Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, maanta waxaan isla eegi doonnaa raashinkii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam cuni jiray bisha barakaysan ee Ramadaanka dhexdeeda. Haddaba sidee buu ahaa afurkii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam? Sidoo kale sidee bay ahayd suxuurtiisa? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kathiira. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam idinkugu sugnaatay ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir, qofkii doonaya thawaabka aakhiro ama ajarka aakhiro iyo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu aakhiro ku helo, wadakara Allaha kathiira, oo in badanna Alle subxaanahu wa tacaala xusaya. Sidaas darteeda waxaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo qayb ka mid ah suuradihii ama xaaladihii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku sugnaan jiray bishan barakaysan ee Ramadaanka dhexdeeda. Gaar ahaanna waxaan dultegi doonnaa weelkii raashinka ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haddaba ku soo dhowaada afurkii iyo suxuurtii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, si innaguna aan u samayno sidii uu Rasuulku samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo sidoo kale aan ku dayanno dhaqankii barakaysnaa ee wanaagsanaa ee nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Haddaba aan ka bilowno afurkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ugu horreeya ee aan ka baranayno maa'idadii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa in uu ku afuri jiray dhowr xabbo oo midhaha timirta ah. Haddii uusan helinna biyo ayuu ku afuri jiray calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu tukan jiray salaada makhribka. Kadib ayuu wuxuu u fadhiisan jiray inuu dhammaystirto afurkiisa intiisa kale. Dad badan oo waxaa jira xadiiska sheegaya kaana yuftiru qabla an yusallii, wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam afuri jiray ka hor inta uusan tukanin, dad baa waxay u fahmeen si aanan sax ahayn. Markaas bay waxay cunayaan dhammaan afurkooda ka hor inta aysan tukanin salaada makhribka. Kadibna waxay salaada makhribka tukanayaan fii aakhiri waqtiha ama wakhtigeeda ugu dambeeya haddiiba ay ka gaaraan, iyadoo wax yar oo keliya ay ka harsan tahay xilliga salaada cishaha. Tanina dabcan waa wadci khaldan oo aanan sax ahayn. Macnaha loola jeedo kaana yuftiru qabla an yusallii, wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam afuri jiray ka hor inta uusan tukanin, waa in uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam soonkiisa soo gabagabayn jiray ka hor inta uusan tukanin, isagoo cunaya dhowr mir oo ka mid ah timirta, ama haddii uusan helinna dhowr sacab ama sacabo aanan badnayn oo biyo ah. Kadibna salaada makhribka ayuu tukan jiray. Kadib ayuu wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u fadhiisan jiray afurkiisa. Waxaana caddaynaya ama daliil u ah xadiiskii uu Ibnu Catiya radiallahu canhu wariyey, wuxuuna yidhi: dakhaltu ana wa Masruuqin calaa Caa'ishata radiallahu canha, aniga iyo Masruuq oo isla soconna ayaan waxaan u soo galnay ummuna Caaisha radiallahu canha. Faqultu yaa umma almu'miniin, markaas baan waxaan ku idhi: yaa umma almu'miniinay, rajulaani min asxaabi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam kilaahumaa laa ya'luu cani alkhayr. Waxaa jiraan laba nin oo ka mid ah asxaabtii Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Axaduhumaa yucajilu aliftaara waasalaah, midkood wuxuu dedejiyaa ee afurka iyo salaadaba, walaakhiru yu'akhiru aliftaara waasalaah, midka kalena wuxuu dibdhigaa ama daahiyaa afurka iyo weliba salaadaba.
Wayas'alaani man alafdal, waxayna Ummuna Caaisha radiallahu canha wax ka weydiinayeen labadan qof midka saxan ama midka fadliga badan. Qaalat: ayuhuma aladii yucajilu aliftaara waasalaah? Waxay Ummuna Caaisha radiallahu canha ku tiri, labada qof yaa waaye midka afurka iyo salaadaba dedejinaya? Faqulnaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, waxaan ku nidhi waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaalat: kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sidaas ayuu rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaakharu kaana Abuu Muusa, qofka kalena wuxuu ahaa Abuu Muusa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaana xadiiska lafdigiisa ka muuqanaysa in midka fadliga badan uu yahay midka afurka iyo salaadaba dedejinaya. Macnaha xadiiska ee tilmaamaya in afurka la dedejiyana micnaheedu waxay tahay in soonka lasoo gebagabeeyo oo dhuunta lagu qooyo biyo ama wax la mid ah. Kadibna inta qofku uu salaada ku jiro, calooshu maadaama ay qoyday ama wax un ay ku dhaceen, waxay isku diyaarinaysaa in ay waxyaabo kalena soo dhowayso ama ay qaabisho muddo dheer oo qallalnaan ah kadib. Sidoo kale waxaa sala allahu calayhi wasallam laga sheegay in uu ku afuri jiray timirta nooca loo yaqaano rutabka, waa haddii uu helo. Haddii uu taas waayana wuxuu ku afuri jiray timirta caadiga ah. Haddii uu timirta caadiga ahna waayana wuxuu sala allahu calayhi wasallam ku afuri jiray dhowr sacab oo biyo ah ama dhowr qunjurucsi oo biyo ah. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasallam dadka kula talin jiray ama ku dhiirigelin jiray in ay ku afuraan timirta, u dhimrin iyo naxariis iyo naseexayn uu ummaddiisa u naseexaynayo awgeeda. Sababtuna waxay tahay in jirka markii la siiyo shay macaan iyadoo calooshu ay maran tahay, waxay taasi keenaysaa in jirku uu si fiican raashinka u soo dhoweeyo oo uu si fiican uga faa'iidaysto. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah ee timirta u khaaska ah, taasoo saamayn ku leh guud ahaanba jirka bani'aadamka. Sidoo kale waxay saamayn wanaagsan ku leedahay qalbiga ama wadnaha, taasoo inta badan ay og yihiin oo keliya dhakhaatiirta ku takhasustay wadnaha bani'aadamka. Sidoo kale in biyaha keligooda lagu afurana aad bay u faa'iido badan tahay. Muddada dheer ee qofku uu soomanaa ee calooshu ay cunto la'aanta soo ahayd, waxaa caloosha ku dhacaya nooc ma engegnaan ama qallalnaan ah. Kadibna markii uu qofku biyo ku qooyo caloosha, waxay taasi ka caawinaysaa in caloosha iyo guud ahaanba jirku ay si aad u xoog badan uga faa'iidaystaan cuntada. Sidaas darteeda ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka gaajaysan ee oonku hayo waxaa ku habboon in marka hore uu biyaha ku bilaabo, kadibna uu cuntada cuno. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaas ka yidhi: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin fa innahu baraka. Midkiin marka uu afurayo timir ha ku afuro, maxaa yeelay barako ayaa ku jirta. Faman lam yajid falyuftir calaa maa, qofkii aanan timirta heli karinna biyo ha ku afuro, fa innahu tuhuur, maxaa yeelay biyuhu waa daahir. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu afurayo odhan jiray: Allaahumma innii laka sumt wa bika aamant wa calayka tawakkalt, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر يا واسع الفضل إن شاء الله. Haddaba aan isla eegno suxuurtiisa sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka kula talin jiray ama ku dhiirigelin jiray in ay ihtimaamka siiyaan ama muhiimadda siiyaan cunista suxuurta. Wuxuuna kula talin jiray ama ku dhiirigelin jiray in ay suxuurta dib dhigaan oo ay gadaal mariyaan. Maxaa yeelay markii qofku uu wax cuno ama wax cabo wax yar ka hor fajarka ama ka hor inta uusan fajarku soo bixin, waxay qofka sooman ka caawinaysaa in uu u dulqaato maalinta soonkeeda. Wuxuu qofka sooman ka helayaa awood iyo tabar ama tamar uu ugu dulqaato soonka culayskiisa, isagoo aanan ka caajisin, taasoo u suuragelinaysa in uu shaqaysto isagoo sooman.
Isagoo camalkiisa ama shaqadiisana uusan ka dibdhicin ama uusan ka daalin, oo sidoo kale soonkiisana uusan ka burin ama uusan u daciifin waxyaabaha soonka buriya. Sidaas darteeda ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam suxuurta wuxuu ku tilmaamay in ay barako tahay, wuxuuna yidhi: "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." Suxuurta barako ayaa ku jirta. Wa qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Tasaxaruu walow bisharbati maa." Ku suxuurta xitaa galaas ama hal sacab oo biyo ah ha ahaatee. Suxuurtu waxay ka mid tahay waxyaabaha u gaarka ah ummadda Islaamka. Ummadihii inaga horreeyey waa ay soomi jireen, balse ma aysan suxuuran jirin, maxaa yeelay waxaa haddii ay seexdaanba xaaraan ka noqon jirtay cuntada. فعن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulku wuxuu yidhi: "فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر." Fasalka ama waxyaabaha kala qaybinaya ama kala duwaya soomkeena iyo soomka ahlulkitaabka ama Yahuuddu waa in iyagu aysan cunin suxuurta ee inagu aan suxuurta cunno, ama suxuurta ayaa inoo kala duwaysa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam suxuurtiisuna waxay ahaan jirtay mid u dhow fajarka, waxaana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam suxuurtiisa iyo salaada subax u dhexayn jirtay qadar gaaraya ilaa iyo 20 daqiiqo markii loo fiiriyo xilligeena maanta qaabka aan wax u xisaabinno. Sidaas darteeda ayuu Zayd binu Thaabit radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Tasaxarnaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam." Rasuulka ayaan la suxuurannay sala Allahu calayhi wasalam. Tuma qaama ila asalaah, kadibna salaad ayuu u istaagay. Qultu: "Kam kaana bayna alaadaani waasuxuur?" Wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ilaa in intee la eg ayaa u dhexaysay aadaanka iyo suxuurta. Qaala: "Qadra 50 aaya." Wuxuu yidhi waxaa u dhexaysay qadar gaaraya ilaa iyo 50 aayad, taasoo uu ula jeedo ilaa iyo inta laga akhrinayo 50 aayadood oo ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. اللهم أعنا على صيام وقيام هذا الشهر المبارك. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.